Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalyahano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka ay Soomaalidu degtay ee dalka Kenya ee waqooyiga ama waqooyi bari ee dalkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo maraya duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ijaara, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarkii uga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab, ayna khasaare gaarsiiyeen xubnihii weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhankeeda waxay guul ka sheegteen dagaalkan, waxayna shaacisay inay gubtay mid ka mid ahaa kolonyada ama gaadiidka ay wateen kolonyada ciidamada dalka Kenya, ayna dishay askar, sida ay hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Gaarisa ee dalka Kenya oo ah halka lagu dagaalamay. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya oo ay kamid yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa weeraro kala duwan kooxda Al-Shabaab inta badan kula beegsataa deegaanada dhacaxadka labada wadan ay wadaagaan iyo gobolka ay Soomaalidu degtee dalka Kenya ee waqooyiga xiga ama waqooyi bari la dhaho. Muddooyinkii u dambeeyay weerarada ayaa sii kordhaya, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo oo militari ah kusoo daabushay dalka Kenya ama dowladda Kenya si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee halkaasi. Hase yeeshee ma jiraan weli wax ka soo kordhay, maadaama Al-Shabaab ay weli wadaan weerarada dhabagalka iyo kuwa sida tooska ay ugu qaadayaan deegaanada ka tirsan dalka Kenya. Inkastoo Al-Shabaab tan iyo markii dagaalka uga bilowday gudaha Soomaaliya deegaanada ay ka joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleeda ay howlgalka ka fuliyeen ay xoogga saartay iska difaacidda ciidamada howlgalka waday, ayna ka mashquushay ama ay joojisaba weerarada ay ku qaadi jirtay dowladaha dariska la ah Soomaaliya.